Madaxweynaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay maantay in la furi doono xisbiyadii siyaasadeed ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka khudbad sanadeedkiisa dastuuriga ka horjeediyey fadhi ay u dhanyiin labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada ee Somaliland, iyadoona dhanka kale goobjoog ku hayn shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida ee wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada iyo badiba xildhibaanada labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada. Madaxweynaha ayaa waxa uu khudbadiisa ku soo qaaday dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha, sida ay xukuumaddiisa ugu guulaysatay sanadkii ugu dambeysay, gaar ahaana dhanka miisaaniyadda.
2019 Somaliland wuxuu ugu santan yahay sanad nabadeed, sanad midnimo, sanad barwaaqo Ilaahay roobina siiyey iyo sanad horumarineed. Wax soo saarka beeruhu sanadkan aad buu u wanaagsanaa. Ilaahay mahadii roob badan baynu helnay, nimco Ilaahay baynu helnay, dadkuna waa dadaaleen. Waxaa 42,000 oo saacadood loo qaybiyey qoysas danyar ah, 14,000 oo qoys, si ay saacado waxu qotaan gobollada oo dhan. Waxaa loo qaybiyey dad kale beerleyda la waraabiyo een beer roobaadka ahayn ee beeraha biyaha dooxa iyo ku dhidhow 4750 mitir oo tuubooyina oo ay kagala soo baxaan biyaha. Marka dooxii beer ijaarkii mid u dhowaado, kii labaad, kii saddexaad, waa inaynu tuubada dheerayna si aynu beeraha u badino. Waxaana loo qaybiyey qoysas gaaraya dhowr iyo 14,000 oo qoys. Waxaa la wareejiyey oo dowladdu bixisay 7 cagaf oo la siiyey magaalooyinka Beer, Beerato iyo oo Togdheer iyo Daadbareera. Waxaa beeraha sanadkan soo go'ay dalag aanu filayna inuu ku filaado ugu yaraan bil ama laba dalkeena haddii si fiican loo isticmaalo. Mudanayaal iyo marweyn, waxbarashadu waa furaha horumarka, waana iftiinka nolosha. Iyadoo taa laga duulay, xukuumaddu waxa ay hirgelisay kulliyadda tababarka macallimiinta. Sidaa darteed waxaanu bilownay in dhallinyarada aynu isugu geyno labada gacmoodba, qaranka oo dhan, dowlad iyo dadweyne iyo ganacsatada, sidii shaqo loogu abuuri lahaa. Waananu u abuuri karna haddaynu isku tashanno oo dhaqaale aynu ugu samayno warshado iyo hawl mashruucyada ku hawlgalaan, waanu samayn karnaa. Ganacsadana waxaanu soo jeedinayaa inay mashaariic waaweyn maalgeliyaan. Waddada isku xidha Burciyo Oodweyne lacag badan uma baahna. Ganacsadaha maanta shirkadana kamida maalgeliya waa karayaane, wuxuu ku qaadan karaa waxaan la yidhaahdo tool, inuu dhigto dariiqa laga dhiso custom, wakti go-aan loo qabto, uu xoolihiis kala soo bixi karo 25 sano, 20 sano intay kusoo baxayso inta la isla eego. Intaasoo kuna dhalinyarada shaqay ka helnay. Ciidamada qalabka sidaa ku gadaaman yihiin lana hubaa inaanu cadow soo dhaafayn, iyagana waa uga mahadnaqaynaa qaranka xilka adaga u hayaan. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo dhibta ay u hayaan dhammaan ciidamada qalabka sidaa oo aanay dheef u dhigata ka helin, laakiin dalkooda ay nafta u hureen. Waqti bay naga lumisa. Halkii qasoodii la dhigay ee la soo mariyey wuu mid ka dul dhisaya guri amastan. Dowladda hoosena way maqlaysaa, wasaaradda arrimaha guud joogtaa, waxay u baahan tahay arrintaasi in wax laga qabto. La yaab ma leh meeyarka iyo barasaabka iyo daakhilku dadka leyn maayaan. Waar halkan waa qasoodii aan martay ee ka baro hadegi qofka garan waaye maalin walba buuq iyo xarig iyo darsho geli mayno. Waxaan soo jeedinayaa inuu dadku taa iska baraarujiyo oo meelihii danta caamka ahayd, waddadii iyo halkii biyuhu marayey iyo halkii leerka la marin lahaa, dee dadku ay maqlaan dowladda. Ila maalin is haysan maynee. Marka qofkii la isku dhacana waa buuq kaloo soo kordhay, odayga xildhibaanka waxaa loo cararaya, oday baa la xildhibaan leeyahay. Marka waxaanu leenahay arrintaasi waa nolosheennii, aan ka wada hawlgalo.
Madaxweyne Biixi waxauu sidoo kale warbixintiisa ku soo qaaday arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay in xilligan la furi doono ururada siyaasadda.
Wasaare wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay, haddana murankii baa nagu soo noqday. Kuwan hala kala diro, dee ha sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama, waa murankii un, waa kii labadii sano hore Ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa quraha inoo furan doorasho ku gaari karnaa oo doorashadu waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furnaa. Horta maya, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Horta dee horta mid baa yaab leh, mid baa yaab leh. Dadku waxay lahaayeen oo dadku way rumaysan yihiin nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacda ee kursiga u xadsanayaan. Sacabka intan leegna xisbiyada hala furo waa u furteen. Taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka. Ha caddaato, ha caddaatay wuu dhahay meesha ka yeeray. Taasi maanta way caddaatay inaan la isxamanayn oo aydaa kursiga kusii dheganayn ee diyaartii doorashooyinkii sacabkaa u dhacay xisbiyada hala furo ayaa ka marakacay. Haddii aan la idhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan ku soo gudbin doonaa wax ka bedelaya kaabista xeerarka ku xeeran sidii doorashada loo soo dedejin lahaa, xisbiyada loo furay lahaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.